Lagu baro ma baahna aayaddan weligaa, xataa haddaadan maqan, haddadaan aad iga maqashaad xafidi kartaa bes. Haddaad aayaddaas 1000 akhrisid, khalaas, adoo tilaabo qaadin cadowgaadii iyo xaasidiintii iyo kuwii noloshaada ka xumaa Ilaah tilaabo ka qaaday. Ilaahay baa kaaga filnaanaya inaad khaatumo xun la kulantid, inaad mowqif xun iyo qadiyad xun la kulantid, inaad naxdin la kulantid. 13 xaraf weeye aayaddan kugu filan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysa, waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhowaada muuqaalkaani. Ma doonaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga filnaado shar adduunyo iyo shar aakhiro? Ma doonaysaa in Ilaahay hamiga waxa kugu haya, laabtaada xogaya ee kugu taagan, inuu Ilaahay kaa siibo musmaarka walwalka iyo walbahaarka, ciriiriga iyo istirayska, isla hadalka, isku buuqa, waswaaska, cadowga mid muuqda iyo mid qarsoon, min al insi ha ahaado, insi ha ka tirsanaado ama jinni ha ka tirsanaado, qaraabaha kula aado ama keyrkiisa ha ahaado, kuwa ku xamanaya ha noqdeen ama kuwa ku caayaya ha noqdeen, kuwa been kaa sheegayo ku been abuuraya ha noqdeen ama kuwa ku daba dhigtay ha noqdeen, ayan kaanuu, waxay doonaanba ha noqdeen, aayaddan qura kaaga filan haddaad aamintid oo ku kalsoonaatid wey. Warka lagaa sheegayo, been abuurka lagaa sheegayo, cayda iyo xumaanta lagula daba joogo iyo dhagarta iyo hagarta, yaysan kula weynaan, yaysan waxba kula noqon, yaysan buuq kugu furin adigoo aayaddan haysta. Aayaddan fiiri bas, waxooda dhanna xaaq, taariikh xumo ku dar, taariikhda meesha wasaqda taariikhda lagu dar, ku dar taariikh xumada aayaddan ku dheg. Marka Ilaaha kaaga filnaana, Ilaahay baa kaaga filnaanaya inaad khaatumo xun la kulantid, inaad mowqif xun iyo qadiyad xun la kulantid, inaad naxdin la kulantid. Aafooyinku maanta waa bateen, balaayooyinku sikadiisay maanta u dhacayaan, waayo dadkii baa kasbaday, dunuubtii baa qarqisay adduunka, shartii baa way harqisay dee adduunyadii. Dadka kaanama waxaad moodaa inay leeyihiin maanta, Ilaahayow nolol ma rabneen, halaag. Biniaadanka maanta adduunka ku nool intiisa badan dhaqankiisa markaad fiirisid, waxaad isleedahay waxay bay leeyihiin, Ilaahayow nahalaag, nolosha waaba nacnayo. Markaase waxay abuurayaan hal abuur kasta oo xumaan ah oo fuxshi ah. Meeshii ugu dambeysay ay ka gaarayaan injineernimo xumaan, yani injineer ku yihiin. Ilaahay sharta adduunya iyo sharta aakhira dhinaca naga marsiiyo. Kusoo dhowaada walaalayaal aayadan. Intaana aayadan fudud kuu sheegin, layg muuqaalka u taabo, Ilaahay ha ku taageere, taladaadana ha toosiye, siina sheergaree, commentigana Ilaahay adoo mahad celinaya oo dhahaya, Ilaahay qur-aankaana na siisay, meel cidlaana waan wareegaynaa, waan wareersannahay, ee Ilaahay oo na toosi adoo dhahaya, commentigaadu ha noqdo. Muslimiinta kalena la wadaag adoo kala bakaylayn, khayrku ha kugu soo shume insha Allahu tacaala. Aayaddan ka waramayna waxay ku jirtaa Suuratu Albaqara. Suuradda markaan kuu sheegay waad ogaatay awoodda aayadda, ilaa Baqaraan kuu sheegay, wax kale kuuma sheegay. Suuratulbaqara waad garanaysaa, suurad madani ah, xilligu rasuulka hijrooday kadib Ilaahay kusoo dejiyey. Waana suuradda keliya waxaa la yihahdaa Madiine kusoo degta iyadoo dhammaystiran. Waa 286 aayadood. Aayaddaan rabno waa 137, hal qayb oo ka mid ah aayaddaasaan rabnaa. Fasayakfiikahum Allah, intaasi waa 13 xaraf waay. Fasayakfiikahum Allah, fasayakfiikahum Allah, fasayakfiikahum Allah. Intaa ku celcelaado, intaa fudud waay. Inaad qoratid ooma baahna aayaddan, in lagu xifdisiiyo lagu baro oma baahna aayaddan. Weligaa xataa haddaadan maqan, haddadaan aad iga maqashaad xafidi kartaa bes. Haddaad iga xafidi kartaa aayaddan, meel kale aad u raadsan, xataa haddaadan weligaa maqan, xataa haddaadan weligaa farbaran, kugu filan. Ilaahay wuxuu yidhi fasayakfiikahum Allah. Ilaahay baa ku filan, Ilaahay baa kugu filan wey, Ilaahay baa ku kafeynaya waay. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Moxamed iyo asxaabtiisu waxay rumeeyeen oo raaceen, inta dambe hadday raacaan waa hanuuneen. Aniga adiga haddaan Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa meeshay mareen aan marno, waa hanuunay. Wain tawallow, haddaan dhinac kala marno oo waxa anagu iska dhaadhicinay iyo sheeko abuurnay aan raacno oo dhinac kala marno, fa innamaa hum fii shiqaaq. Ilaahay wuxuu yidhi fallaaganimay dadkaasi sameeyeen. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay baana shartooda kaaga filan.
Cadowga adiga ku daba dhigtay, kuwa xaasidiinta, xaaqidiinta, kaarihiinta, wax matarayaasha, wax ma ogolayaasha ah, fadhixumayaasha ah, so kuma daba dhigan. Fasayakfiikahumullah, lianna ayagu fallaaganimo wadadii ugu toosnay way ka leexdeen. Ummadda Ilaahay nabadgeli, dantaada garaa, Ilaahay ogaa, dariiqaa toosanna raac baa Ilaahay kugu ogaa. Soo waxaan maadan dooran in fa inamaa hum fii shiqaaq, fallaaganimaad ku jirta, keliginimo. Fasayakfikahumullah, Ilaahay baa kaaga filnaanaya. Wahuwa samiicu lcaliim. See uu kaaga filnaanaya? Ilahay waa mid maqalay waxay ku showrayaan, waxay kaa sheegayaan, xanta iyo xumaantay kaa sheegayaan. Ilahay waa mid maqli og. Wahuwa samiicu caliim, oo og haddana garanaya ujeedadooda xataa xun. Aayaddaas weeye qisa idiin sheegaya. Aayaddan qisooyinkooda aad bay u badan yihiin. Cuthmaan ibni Cafaan, Ilaahay ka raali noqday, saxaabi weeye, 10-kii Ilaahay jannada ugu bishaarayuu ka mid yahay. Cuthmaan ibni Cafaan khulafaa raashidiin wey. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, arbaca khulafaa raashidiin. Cuthmaankii saddexaad buu ahaa. Cuthmaan waxaa dilay kuwo muslim sheeganaya, dilkiisana Ilaahay ugu dhowaanaya, laakiin kursiga iyo siyaasad iyo maal iyo adduunyo rabay, balse laakiin diinku laba oo diin ka dhigay. Cuthmaan marka ma ahayn dadka la ilaaliyo xagga askar iska dhigiyo kibir socod iyo ma yaqaan. Habeenkii qur-aanka dhamayn jiray, salaatuleyl, dawaani madaxweynaha qur-aanka dhan u fiirsa, qur-aanka dhan buu habeenkii dhamayn jiray, salaatuleyl iyo akhris ku dhamayn jiray, subaxiina shacabku u adeegaya. Ka war, Ilaah baa idinku dharshay. Dadkeennana waxaa laga yaabaa qaar mas-uuliyiin iska qayilayaan, waxay rabaan iska samaynayaan. Asagoo habeenkii Ilaahay buu baryayaa, qur-aanku khatimaya, subaxiina dadka u shaqaynaya. Kuwa kusoo duulay meelo kala duwan ka yimaaday, gurigiisay usoo daateen, isagoo qur-aanka akhrinaya bay dileen. Dhiigga ugu horreeyey ee Cuthmaan ibni Cafaan ka soo daatay aayaddaanu ku duldhacay, fasayakfiikahumullah. Dee Ilahay baa uga filan ayagana lama yaqaan maanta, taarikh xuma u dambeysay. Cuthmaanna wakaasa halyeygaas weeye la yaqaane taariikhda dhigay. Fasayakfikahumullah baa dhiiggii ugu horreeyay ku dhacay Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu. Ilaahay ka raalli noqday, rasuulka Ilahina raalli buu ka ahaa. Nebi Maxamed wuxuu dhintay isagoo raalli ka ah, waayo Ilaahay baa raalli ka ah. Ilaahay bay raalli geliyeen, Ilaahayna raalli buu ka noqday. Rasuulkiisina way raalli geliyeen, rasuulka Ilahina raalli buu ka noqday. Ilaa uu laba gabdhood oo Nebi Maxamed guursaday, Nebi Maxamed uu dhalay Cuthmaan dun nuurayn baa labadii nuur ninka u saaxiibka ah. Ummatu Maxamed darajada cid la haysato Cuthmaan ma jirto. Iska daa ummatu Maxamed, Ilaahay ummaddu abuuray min Aadam ka soo bilaab ilaa aakhir saaca, ilaa qiyaama ugu dambaysa, darajada cid la wadaagta ma jirto. Waa ninka keliya ee nebi labadiisa gabdhood guursaday. Mid buu qabay, waa ka dhimatay, tii kaluu siiyey. Nin gabadhiisa intuu nin ku daray markay ka dhintay midda kale siiyey, ninkaa imisuu ninkaa aaminsan yahay, wanaaggiisii horuu ogaa, nin qiimo le inuu yahay uu ogaaday, gabadha kale ugu dara marka uu siiyey markii tii kale ka dhimatay. Marka Cuthmaan gabadhii waa ka dhimatay, Nebi Maxamed uu dhalay, tii kaleu siiyey. Marka isagoo noolna jannada loogu bishaariyay, sidaa isagoo ah kuwa muslim sheeganaya dileen oo dhiiggiisa Ilahay ugu dhawaadeen. Dhiiggiisa dhibicda ugu horreysana waxay ku dhacday fasayakfikahumullah. Nebi Maxamed xadiis uu noo sheegay ummadihii hore ka dhacay. Xadiiska qisadaas waxaa ku saabsanaa nin boqora oo dadka ay caabudi jireen baa wiil yaraa ka mid ahaa dadkii ku kufriyay oo Ilaahay caabuday. Wiilkii baa la salbiyey. Marka wuxuu dhihi jiray markii inta la qaado oo ciidankiisa u daro, markuu hawdka maraysaan, hawdka cunugan ku turay, libaxyadaha cuneene, dadka ku aysa ogaana wuxuu sheegay waa beene, anaa Ilaahay sida uu sheeganayo. Markuu wiilka wuxuu dhihi jiray, allahuma kfinihim bimaa shi'ta, Ilaah iga filnow, waxaa rabta igaga fil. Kaasaa libaaxyada intay soo dad iyaga intay cunaan ba asaga soo noqdeen. Mar badda u diray, doontii baa gadoontay, kuwii waa dhammaadeen, badda dishay, asaga waa soo badbaaday. Allahuma kfinihim bimaa shi'ta waay fasayakfikahum Allah. Waa lamid cadowga saasay u baabi'isa. 13 xaraf weeye aayaddan kugu filan, waxba wax kale ha raadin, kugu filan, ku deeqday aayaddan. Xaggay kaa taallaa oo xaggay kaa taallaa oo xaggay kaa taallaa oo xaggay kaa taallaa, oo Ilaahay baa adduun iyo aakhiro kugu ilaalinaya, wayna ku kaafisaa aayaddan. Ku celceli boqolaal jeer, kumaan kum jeer, wardi ka dhigo. Haddaad aayaddaas 1000 akhrisid, khalaas, adoo tilaabo qaadin cadowgaadii iyo xaasidiintii iyo kuwii noloshaada ka xumaa Ilaah tilaabo ka qaaday. Laakiin waa niyad, inama alacmaalu binniyaat, yaqiin, kalsooni ku dheh, insha Allahu tacaala adaa war fiican arkay oo la kulmaye. Fasayakfiikahum Allah wahuwa asamiicu alcaliim. Fasayakfiikahum Allah wahuwa asamiicu alcaliim. Suurad libaax ah bay aayaddan ka tirsan tahay. Suurad aan la loodin karin awooddeeda ayay aayaddani ka tirsan tahay. Ma waxaad u malaynaysaa aayaddan haddaad si dhab ah u aamintid, U qabsatid, wardigaada ku dartid, in laguu soo gudbi karo, in dhibaato laguu geysan karo, in shar iyo ciriiri aada la kulmaysid adduun iyo aakhira, miyaad u malaynaysaa adoo aayaddan haysta? Waa maya. Hayhaata hayhaat, taasi habarteeday ka tahay. Aynu ku wada dhegno. Waa idinku dhiirigelinayaa sida anna naftaydaba ugu dhiirigelinaya, insha Allahu tacaala. Wardigaada iyo wardiyada hore aad baratay ku darso, fasayakfiikahum Allah. Qur-aanka ku dhega, qur-aanka qabsada, qur-aanka la saaxiiba, qur-aanka asraartiisa aynu raadino annagoo wada jirna. Aada iyo aad baa umahadsantihi. Allah idin xafido. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.